Kulan wanaagsan daawadayaal, markaan waxaad kusoo dhawaataan warbaahinta Dalbile ee magaalada Muqdisho ayaa heshay xog ku aadan in xaalado amni darro maalmihii lasoo dhaafay xaafado ka tirsan caasimada Muqdisho ay wajahayaan kadib markii ay badanayaan kooxa burcada oo ku hubeysan bastoolado, kuwaas oo dadka ka furanayo taleefanada iyo agabyada ay wataan. Markaas xaafadda Balaagsii oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxaa laga soo warinayaa habeenadii lasoo dhaafay dhibaatooyin baahsan oo ay ku qabaan dadka deegaanka kooxa burcada oo bastoolado ku hubeysan, kuwa oo mararkii hore jidadka istaagi jiray dadkana ka furan jiray taleefanada iyo agabka ay wataan, ayaa haatan waxa ay kusoo kordhiyeen xeelad ka duwan tii hore oo waxaa la sheegay xilliga saqdi dhexe habeenkiia in guryaha laisu gelayo. Guryo ku yaallo xaafadda Balaagsii ee degmada Howlwadaag, dadka deegaanka warbaahinta Dalbile la soo hadlay waxa ay noo muujiyeen in ay arkeen dhacdooyin cajiib ah oo ay ka diiwaangeliyeen xaafadda ay ka degan yihiin degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dhacdadaas oo ah in dadkii lagu galay guryahooda islamarkaana taleefanadii iyo agabyadii ay haysteen oo dhan laga soo aruursaday. Dhalinyaro la sheegay inay yihiin tiim isku xiran oo xayn u socdo ayaa ku hubeysan hubka nooca bastooladaha ah, waxaana la sheegay in gebi ahaanba xaafadahaasi ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka. Dadka ku dhaqan xaafadda Balaagsii ee degmada Howlwadaag waxay noo sheegay in taliska booliska xarumaha uu ku leeyahay degmada ay tageen, islamarkaana ay gudbiyeen xogta ku aadan dhibaatada ay ku qabaan dadkan burcadda ah ee hubeysan islamarkaana guryaha ugu daadanaya dadka xilliga habeenkiia. Waxayna sheegeen xaafadaha qaar inay ku xiran yihiin kaamirooyin, balse waxba aysan qaban kaamirooyinkaas sababo la xiriira in cabashadooda ay ka jawaabi la-yihiin maamulka degmada iyo kuwa gobolka ee laamaha ammaanka. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir qaarkood saraakiishooda xubno ka tirsan oo aynu la xiriirnay oo ay ka gaabsadeen arrimahan, balse xaafadda Balaagsii keliya ma ahan ee Muqdisho xaafadaha ugu muhiimsan waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanaya falal amniga liddi ku ah, kuwa oo lagu furanayo dadka shacabka ee ku nool caasimadda Muqdisho. Taasi waxay muujinaysaa in gaabis gobolka Banaadir laamaha ammaanku ay ka muujinayaan shaqada iyo habsamo socodka howlaha shaqo ee ku saleysan wax ka qabashada falalka lidiga ku ah amniga caasimadda. Sababtana lama yaqaan oo dadka shacabka waxay cod dheer u baahinayaan in ay mudan tahay in wax laga qabto si xaaladda amni iyo midda nabadgelyo ee gobolka ay u kororto, iyadoo ay xusud mudan tahay in muddooyinka lasoo dhaafay marba marka ka dambeyso uu soo hagaagayay amniga caasimadda.